Waxaan mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay madashan iyo goobtan barakaysan. Waxaan xusayaa oon u mahad celinayaa ardayda hablaha ah, sharafta leh, qiimaha badan, xufaadda ah ee maanta halkan fadhiya. Iyagaa mudan in mahadnaq laga bilaabo, iyagaa mudan in la weyneeyo, iyagaa mudan in la soo dhaweeyo. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa, sida mas-uuliyiinta horeba ay sheegeen, madaxda qaranka ugu horeeya wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, xildhibaankeenna Sheekh Axmed Dayib, culimmada kala duwan, guddoomiyaha Alkaram, guddoomiyaha jaamacadda ama Jamciyadda Alqur'aan Alkariim, mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, guud ahaan saxaafadda waan soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq gaar ah uga diro sheekheenna, qaarigeenna, Sheekh Maxamed Aadan, oo runtii anugu aan ku tilmaami karo quruxdan iyo qur'aankan iyo nashaadaadkan qur'aaniga ah. Waxaan is leeyahay sabab uu ahaa, sabab ayuu ahaa. Haddii ay ahaan lahayd tartamada qur-aanka kariimka ah, in qur-aanka la tayeeyo oo nidaam loo sameeyo, waxaan is leeyahay Sheekh Maxamed Aadan isagaa ugu horreeyey wax bilaaba markuu jaamacadda ka soo noqday. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Maanta midhihii waynu aragnaa. Qofkuna haddii uu shaqo ka dhigto qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu cisoobaa. Taa ogaada, qur-aanka innagaa u baahan, isaga inooma baahan, innagaa ku nool oo u baahan. Qur-aanku waxa uu xusaa oo uu sheegaa oo uu faahfaahiyaa wararkii naga horreeyey ama ummadihii naga horreeyey. Waxaa ku xusan wixii naga dambeeyey. Qur-aanku waa kala saare, huwa alxukm laysa bilhazl. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, sida culimmada ay sheegeen, qur-aanku uma baahno in la xifdiyo, wuxuu u baahan yahay in lagu camal falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwii ku camal fala. Waxaan u duceynaynaa, u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata horumarinta qur-aanka, cid kasta oo ka qayb qaadata in ay investment ku sameeyaan, maalgeliyaan sida maxaanku dhahdaayey qur-aanka iyo ardaydaasi loo dhiirigelin lahaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii aan aqoon badan u leeyahay, muddana aan runtii ka mid ahaa shaqaalihii shirkaddaas ka mid ahaa. Waxa ay soo bilaabeen tartankan, sida culimmadu noo sheegeen, 1992, waa 30 sano. Yacni wax laga shaqeeyo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu wanaagsan, waanay runtii ku barakoobay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Warkii aan badin, mas-uuliyiinta shaqooyin bay leeyihiin, ardayda saas oo kale aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Aynu dadaalno. Arrintaa uu Sheekh Maxamed Aadan sheegayna waa runtii rajo fiican ee ah in ay helaan ardayda hablaha ah tartan u gaara. Annagana insha Allahu tacaala waanu kala shaqayn doonaa sheekha. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe in jooga maanta uu ka duwanaan doonaan rajaynayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.